Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah sargaal ciidan oo lagu toogtay magaalada Muqdisho, Maraykanka oo shaaciyey xoog niyad jab ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in siyaasadda dalkeenna uu ka lumay qiyamkii iyo akhlaaqdii runta ahayd, ganacsatada oo looga digay inay hantigeliyaan qaburaha Iskool Buluusiya, isbeddelka iyo horumarka lagu sameynayo baasaboorka Soomaaliga iyo dalalka dalkugal la'aanta lagu tegi karo, iyana warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qaybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog waran ku saabsan maxaa laga og yahay hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya Cabduqaadir Muumin, goormee ayuu ku biiray maleeshiyada Daacish, sidoo kale maleeshiyada Shabaab oo uu kasoo mid ahaa, xilliga uu ku biiray iyo wakhtiguu ka baxay, iyo sidoo kale siday ugu suurta gashay inuu noqdo hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Qaybta dambe ee warkeenna ayaan ku jeexjeexi doonaa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay la socoshada wararkan halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Sargaal ciidan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxo burcad hubaysan oo dad shacaba ka dhacayay moobeelo ayaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxay ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidanka booliska ee ka howlgala saldhigga degmadaasi. Ciidamo boolis ah ayaa si degdega ugu baxay howlgal ay kaga hortegayeen burcad hubaysan oo dad shacab ah dhac u geysanaya, waxaana qaybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyay ciidanka iyo burcadda. Iskahorimaadka ka dhacay degmadaas ayaa la sheegay inuu ku dhintay Cali Xasan Shiiraar Taliya Carab oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska ee ka howlgala degmada Xamar Jajab. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir weli waxa war kama aysan soo saarin falkan lagu dilay sargaalka ka tirsanaa ciidanka booliska. Sidoo kale lama oga in ciidamadu ay ku guulaysteen qabashada burcadda dilka geysatay. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay burcad hubaysan oo dhac u geysanaya dadka shacabka. Burcadan ayaana mararka qaar dil iyo dhaawac u geysta dadka moobeelada isku dhajiya. Geesta kalena, Maraykanka ayaa shaaciyey xoog niyad jab ku ah dowladda Soomaaliya. Saraakiil Maraykan ayaa shaaca ka qaaday in ay meesha ka baxeen dhammaan guulihii ay ciidamada Soomaaliya ka gaareen Al-Shabaab markii dagaal lagu qaaday kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in 6dii bil ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab dhinaca kale ugu rogeen guulihii ay militariga Soomaaliya ka gaareen howlgallada ay kula dagaalamayeen maleeshiyaadkaasi. Arrintan ayaa ka dhigan in dagaalka cusub ee dowladda ay qorsheynayso inay ku qaado kooxda uu ka dhigan yahay mid cusub oo hadda iyo kow ah. Saraakiisha difaaca Maraykanka waxay sidoo kale sheegeen in tirada maleeshiyaadka Shabaab ay hadda dib ugu soo laabatay tiro u dhexaysa 12,000 ilaa 13,000 oo maleeshiya ah. Korarkaas saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen inuu dhacay kadib markii Al-Shabaab ay xoojisay isku daygeeda dhallinyarada ay qorato iyo dhaqaalaha soo gala kooxda, iyagoo si gaara kaga faa'iidaystay isafgaradkii horraantii sanadkan ay kala seexdeen Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo markii dambe keenay inuu xumaado xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Maraykanka ayaa horey kaga digay in Al-Shabaab ay safgaradkaas u adeegsan karto inay qorato dhalinyaro cusub, waxaana hadda muuqata in sidaas ay dhacday, iyagoo ka dhaadhicinaya dhalinyarada in dalkooda ay ka difaacdaan cadowga soo jireenka. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya ku haysay maleeshiyada Shabaab ayaa hadda hakad ku jira muddo sanad ku dhow, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulay arrimo kale oon sidaas muhiim u ahayn. Xogta qaar waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay wajahday dhaqaale xumo xoog leh, ayna awoodi weysay lacag ay ku maalgeliso dagaalka, taasoo keentay hakadka ku yimid gulufkii ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab. Docda kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in siyaasadda dalkeenna uu ka lumay qiyamkii iyo akhlaaqdii runta ahayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in siyaasadda dalkeenna uu ka lumay qiyamkii iyo akhlaaqdii runta ahayd, daacadnimada, aaminaadda, hufnaanta, cadaaladda, sinaanta, xeelkaasnimada iyo isla xisaabtanka. Waxa uu intaa ku daray xildhibaanku in qaybaha kala duwan ee bulshada ee isku taagi lahaa toosinta siyaasadda iyo difaaca danta guudna ay u kala baxeen kuwo dowlad ku nool ah.
iyo kuwo indhaha ka qarsada oo dantooda kaliya fiirsada. Qaybihii kale ee bulshada isku taagi lahaa toosinta siyaasadda iyo difaaca danta guud waxay u kala baxeen ganacsato dantooda raacda oo aan dan guud iyo dowlad wax ku darsan, iyo kuwo dowladda la nool oo qandaraas ka qaata ama ka sugaya. Qolo kale ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay yihiin NGO layaal iyo kooxo adeeg la talinta ku shaqaysta oo aan waxba ka sheegi karin dowladda. Qaybta saddexaad waxa uu ku sheegay culimo ku mashquulsan waano iyo wacdi la xiriira akhlaaqda shakhsiga aan ku howlanayn akhlaaqda dowladnimo, iyo kuwa dowladda fadwada iyo qiildayidda ku horbooda. Afar, warbaahin laga xoogsado oo subaxii waxa dhaliisha, galabkiina ammaan tabisa, tabar iyo tayo la'aan ah, haatanna ay ka awood bateen qaaqla dacaayad iyo aflagaada ujooga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay haddii la heli lahaa ganacsato, culimo iyo warbaahin runta sheegta soona bandhigta qaladaadka dowladda in xaalku uu sidan iska bedeli lahaa. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya xilli ay qaybaha kala duwan ee bulshada ay indhaha ka fiirsanayaan habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaladaadka dowladda mararka qaar ka dhacaya. Dhanka kalena, ganacsatada ayaa looga digay inay hanti geliyaan qabuuraha Iskool Buluusiya. Waxaa weli magaalada Muqdisho ka taagan xiisad ka dhalatay dhulka qabuuraha Iskool Buluusiya kadib markii dowladda Soomaaliya ay amartay in lagala baxo meydadka, waxaana dhaqan galay go'aankaas iyadoo meydadkii ugu badnaa laga saaray dhulkaas oo hadda la rabo in laga dhiso xerada ciidamada badda. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah gudoomiyaha guddiga xeerhoosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay faagista qabuuraha, waxaanuu sheegay in xilligan aysan jirin baahi loo qabo in meytada dib loo soo faago. Cabdisamed Macalin ayaa shaaca ka qaaday in dowladda looga baahnaa in marka hore ay qorshe u keento arrinta qabuuraha, kadibna ay dhaqangeliso go'aankeeda oo uu ku tilmaamay in haatan uu ahaa mid degdeg loogu fududaaday. Xildhibaanka ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kaga digay in qabuuraha Iskool Buluusiya iyo dhulalka kale ee dowladda ay iska gelin hantidooda, isagoo sheegay inay khasaare kala kulmi karaan mustaqbalka dhow maadaama aysan sii joogi doonin xukuumaddan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in sharciyadii ay meesha ka maqan tahay, islamarkaana aan hanaan saxa loo marin dhulalka dowladda ee la iibiyey, siduu hadalku dhigay. Hadalkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo si weyn loogu dhaliilay dowladda federaalka go'aankeeda ku aadan faagista qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay ehelada ay dadkooda ku aasnaayeen halkaasi. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan isbeddelka iyo horumarka lagu sameynayo baasaboorka Soomaaliga iyo dalalka dalkugal la'aanta lagu tegi karo. Kadib markii la aqbalay in Soomaaliya ay xubin ka noqoto dalalka ku midoobay Bulshada Bariga Afrika bishii Maarso ee sanadkan, waxaa jiray shirar xiriir ah oo dhex maray Soomaaliya iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah, kuwaasoo ku aadanaa sidii Soomaaliya ay u dhammaystiri lahayd shuruudihii looga baahnaa. Soomaaliya ayaan weli ku howlan dhammaystirka waxyaabaha kaga dhiman buuxinta shuruudaha, iyadoo ay ka mid tahay waxyaabaha la xiriira baasaboorka. Baasaboorka Soomaaliga ayaa lagu wadaa inuu ka mid noqdo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga shaqeynayo si uu noqdo mid ka mida baasaboorada dalalka Afrika. Ilaa 20 mas-uuliyiin oo Soomaaliya, isla markaana uu horkacayo Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Bulshada Bariga Afrika, ayaa ka qayb galay kulamo socon doona ilaa Jimcaha, kuwaasoo looga arrinsanayo sidii Soomaaliya ay u dhammaystiri lahayd howlahani. Waaxda socdaalka ee Soomaaliya ayaa haatan ku howlan habaynta iyo iskudubaridka baasaboorka Soomaaliga. Cabdisalaan Hadliye waxa uu yidhi baasaboorka Soomaaliga sidiisa ayuu ahaan doonaa oo waxba lagama bedeli doono, keliya waxaa lagu qori doonaa astaan muujinaysa inuu yahay baasaboor laga leeyahay mid ka mida dalalka Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay tagaan dalalka Bariga Afrika iyagoo aan u baahnayn wax dalku gala. Mahad Cabdi oo ah la taliyo sare oo ka howlgala hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi waxaan hadda ku guda jirnaa shaqada howlgelinta baasaboorka Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya. Hadda shirar ayaa noo socda oona rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Waxa uu sheegay inay qaadan karto muddo sanad ilaa 2 sano, balse haatan si habsami leh ayay u socdaan howlaha dardargelinta, sida uu sheegay. Dhinaca kale waxa uu sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin baasaboorada serviska ee shaqaalaha dowladda iyo kan kale ee diblomaasiga, balse keliya qaybta sare laga bedeli doono kan caadiga ee dadweynaha.
Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan bulshada Bariga Afrika ayaa isna ka warbixiyey waxyaabaha kale ee Soomaaliya ay ku howlan tahay si ay shuruudaha u buuxiso. Waxaanuu yidhi: "Waxyaabahaan ka shaqaynayna waxaa ka mid ah sidii sistamyada laysugu xiri lahaa guud ahaan dalalka Bariga Afrika iyo in laga shaqeeyo howlaha kastamka si ay ugu suura gasho in dekad walba wax lagala soo degi karo." Waxaa kale uu sheegay in qaababka qaadista lacagaha laga shaqaynayo iyo aakhirka sidii loo samayn lahaa lacag isku mid ah, taasoo uu sheegay inay qaadan karto muddo sannad ah. Soomaaliya si ay kaga mid noqoto bulshada Bariga Afrika waxay soo dooran doontaa ilaa sagaal xubnood oo ku matali doona golaha baarlamaanka ee bulshada Bariga Afrika, iyadoo haatanba uu socdo qorshaha. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ka dhawaajiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dooran doono xubnahan, iyadoo lagu wado inta aan la gaarin bisha sideedaad ee sanadkan. Kadib markii si rasmi ah loogu soo dhoweeyey Soomaaliya ururka bulshada Bariga Afrika, ayaa waxaa tirada baarlamaanka Bariga Afrika ay noqon doontaa 82 xildhibaan. Ilaa 72 xildhibaan oo ka mid a xubnahan ayaa ah xildhibaano lasoo doortay, halka sideed ay wasiira yihiin, xogayaha guud ee ururka iyo xubin la taliya dhanka sharciga. Waxaa sidoo kale Soomaaliya laga filayaa inay soo magacaabaan garsoore ka mid noqon doona xubnaha garsoorayaasha ee Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Waxaanu markaan warbixintan ku eegi doonaa maxaa laga ogyahay hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya Cabduqaadir Muumin, kaasoo dhowaan la beegsaday. Sida laga soo xigtay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, duqaymo dhanka ceerka ah oo uu Maraykanka ka fuliyey Soomaaliya dabayaaqadii bishii May ayaa lala beegsaday hogaamiyaha garabka Soomaaliya ee ururka Daacish. Ma cadda in lagu dilay duqaynta iyo in kale, siday sheegeen saraakiil Maraykan ah oo u warramay warbaahinta. War qoraal ah oo 31-dii bishii May ay soo saareen howlgalka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayay ku sheegeen in duqaynta ay ku bartilmaameedsadeen Daacishta ku sugan buuraha Calbari. Warkaas ayaa lagu yidhi: "Innagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Afrika ayaa Soomaaliya ka fuliyey weerar ceerka ah oo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyada Daacish. Duqaynta ayaa ka dhacday deegaan fog oo u dhow aagga Dhaardaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qiimeynta hordhaca ee duqeynta ayaa lagu sheegay in saddex ka tirsan Daacish lagu dilay, iyadoo aysan jirin wax khasaara oo soo gaaray dadka rayidka, sida ay bayaankooda ku sheegeen Africom. Warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin in waxyeello ay soo gaartay Muumin iyo in kale. Ka hor duqaynta ayaa waxaa jiray warar horey usoo shaacbaxay oo ku saabsanaa fayaqabka hogaamiyaha Daacish. Sargaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Puntland oo shaqadiisu ay qayb ka ahayd la dagaalanka kooxaha argagixisada ah oy Daacish ka mid tahay, diidayna in magaciisa warbaahinta lagu sheego, ayaa sheegay in waayadii dambe Muumin uu xanuunsanaa, uuna og yahay in safar caafimaad uu ugu baxay dalal ku yaala galbeedka Afrika. Sargaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in Daacishta Soomaaliya ay aada u yar tahay, ayna ku sugan yihiin 100 ilaa 200 oo maleeshiya ah. Sanadkii 2016-kii bishii Agoosto dhammaadkeeda waxaa waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ay u aqoonsadeen Cabdiqaadir Muumin inuu yahay argagixiso caalamiya. Haddaba aanu eegno waa kuma Cabdiqaadir Muumin. Inta la ogyahay, Cabdiqaadir Muuminna waxa uu dhashay sanadihii 50-meeyadii, isagoo ku dhashay degmada Qandala ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Muumin ayaa dhammaadkii 90-meeyadii galay Yurub xilligii dagaalada culus ay ka socdeen Soomaaliya, isagoo ku horreeyay dalka Sweden oo uu deganaa Endora, balse markii dambe waxa uu wareegay oo dalka Ingiriiska, halkaas oo waaye kale ku qaatay. Waxa uu ka mid ahaa culimadii masaajidka Quba oo ku yaala magaalada Leicester iyo xarunta Islaamiga ee Greenwich ee London. Cabduqaadir Muumin ayaa ku biiray maxkamadihii Islaamiga ee ka dhismay Soomaaliya sanadkii 2006-dii. Waxa uu sargaal la hadlay warbaahinta sheegay in xilligii uu ka tirsanaa maxaakiimta Islaamiga uu tegay Muumin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa uu Boosaaso ka qaban jiray wakhtigaas oo maxaakiimta ka mid ahaa muxaadarooyin uu masaajidada ka jeedin jiray, balse mar kasta waa uu qabay fikirkaas hadda uu wado, waa siduu leeyahay sargaalka. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay in markii maxaakiimta iyo Al-Shabaab ay kala baxeen uu Cabduqaadir Muumin ku biiray maleeshiyada Shabaab, isagoo joogi jiray xilligaas magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Balse waxa uu sanadkii 2007-dii, markii maleeshiyada Shabaab xubnahoodu ay ka aas-aasmeen Puntland, u yimid deegaanada Puntland, wuuna ku dhuumaaleysan jiray. Markii dambena Waxa uu galay buuraha isagoo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab, sida uu sheegay sargaal xog badan ka haya hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay Muumin inuu ka soo baxsaday Ingiriiska kadib markii ay baaritaan ku samaysay hay-adda sirdoonka gudaha Ingiriiska, kadibna waxa uu ku biiray maleeshiyada Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Markii maleeshiyada Shabaab uu ku biiray Cabduqaadir Muumin ayaa meel fagaaraha waxa uu ku gubay baasaboorka Ingiriiska uu haystay. Cabduqaadir waxa uu dhaxda xaas ay iska soo guursadeen dalka Ingiriiska, waxaanuu sheegay sarkaalka la hadlay warbaahinta inay mar gacanta u gashay hay-adahooda xilli ay kasoo laabanaysay buuraha Galgala. Dhammaadkii sanadkii 2015-kii ayaa la rumaysan yahay in Cabduqaadir Muumin uu xiriir la sameeyey hogaamiyihii kooxda Daacish ee Ciraaq, Abuubakar al Baqdaadi, si uu abuuro wakiilada kooxda ee Soomaaliya. Muuqaal ay kooxdu soo bandhigeen iyagoo ku sugan buuraha Galgala ee Puntland ayuu kasoo muuqday Cabduqaadir Muumin sanadkii 2019-kii. Si lamida sanadihii ka dambeeyey, gaar ahaan 2022-kii, ayay kooxdu sii daayeen tiro ka tirsan ciidamadooda oo tababar ku qaadanaya buuraha bari ee Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga ee intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.